In xilligan ay dareemayaan caruurta iyo hooyadooda caafimaad buuxa. Doctor Xasan Geedi waxa uu ka mid yahay kooxda xalay u shaqaynaysay maamadan, waxa uuna ka warbixinayaa siday ula tacaaleen.
Marka ay noo timid, waxaan u qabanay baaritaano. Baaritaanada markaan u qabanay, waxaan ogaanay, waxaan saarnay kombyuutar. Kombyuutarkan waxaan ku ogaanay maamada inay wado mataano. Mataaniyaa sii kala fiirinay, mataanihii wuxuu noqday afar. Markay afar noqdeen mataanihii ayaa waxaan u sameynay marka examination wax loo yaqaano. Baaritaankaas u sameynay maamadii, waxaan ku daynay in ay dhali karto. Ilmihii aan kombyuutarka saarnana waxay ahaayeen afar, afartina waxay ahaayeen dabakeen wax loo yaqaano oo breech la dhahayo. Ayakanan afartoodii breech ahaayeen. Marka maadaama breech ay ahaayeen, mataano iyo breech iyo dabakeen markay isku darsadaan, waxa ugu badanoo loo sameeya waxaa waaye qalliin. Markii aan aragnay marka in maamadii ay tahay fool oo buuxdo oo loo yaqaano full dilatationkeeda, waxaas dhahnay maamada ma ku daynaa dhalmo si caadi ah? Alxamdulilah, si caadi ah ayay noogu dhashay annaga iyo umulisadeenna, qalitaan laan.
Waa dhacdo naadir ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Caruurta waa hibo iyo deeq uu Alle subxaana watacaala baxsho, taasoo qofkii uu doono uu siiyo. Hooye Maryan Maxamed Xasan waxaa laga keenay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay ayay isbitaalka Banaadir ku dhashay afar gabdhood oo caafimaad qaba. Da-dan ayaa hooyadan u ahayd midii 10aad ee ay dhasho. Horey waxaa ugu joogtay sagaal caruur ah. Isbitaal Banaadir oo ah goobta ay hooye Maryan ku dhashay ayaa sheegay in xilligan ay dareemayaan caruurta iyo hooyadooda caafimaad buuxa. Doctor Xasan Geedi waxa uu ka mid yahay kooxda xalay u shaqaynaysay maamadan, waxa uuna ka warbixinayaa siday ula tacaaleen.
Marka ay noo timid, waxaan u qabanay baaritaano. Baaritaanada markaan u qabanay, waxaan ogaanay, waxaan saarnay kombyuutar. Kombyuutarkan waxaan ku ogaanay maamada inay wado mataano. Mataaniyaa sii kala fiirinay, mataanihii wuxuu noqday afar. Markay afar noqdeen mataanihii ayaa waxaan u sameynay marka examination wax loo yaqaano. Baaritaankaas u sameynay maamadii, waxaan ku daynay in ay dhali karto. Ilmihii aan kombyuutarka saarnana waxay ahaayeen afar, afartina waxay ahaayeen dabakeen wax loo yaqaano oo breech la dhahayo. Ayakanan afartoodii breech ahaayeen. Marka maadaama breech ay ahaayeen, mataano iyo breech iyo dabakeen markay isku darsadaan, waxa ugu badanoo loo sameeya waxaa waaye qalliin. Markii aan aragnay marka in maamadii ay tahay fool oo buuxdo oo loo yaqaano full dilatationkeeda, waxaas dhahnay maamada ma ku daynaa dhalmo si caadi ah? Alxamdulilah, si caadi ah ayay noogu dhashay annaga iyo umulisadeenna, qalitaan laan.
Waa dhacdo naadir ku ah gudaha magaalada Muqdisho. Caruurta waa hibo iyo deeq uu Alle subxaana watacaala baxsho, taasoo qofkii uu doono uu siiyo.